Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo runtii quus ah ayaa ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Runtii waxaa ujeedaan gurigan meeshan ka dhisan, gurigan dhexdiis geeri ayaa ka dhacday. Geeridana waxaa sababay guriga Ilaahaa. Dabcan ninkan odayga ah naftiisa oofsaday. Cadeymaha waxa aan ka hadlaya Telegramka ayay yaalaan. Hase yeeshee ninkan odayga ah waxa uu u dhintay gurigiisa isagoo jooga oo laakiin dhismo ka haya, dhismihii ayaa kusoo dumay. Marka waxa uu xarbiyey indoora, hase yeeshee gurmadka oo aada u yaraa waxay keentay in lug ka mida lugihiisa ay go'do. Subxaan Allah, ruf ay kala dhahday. Macnihii dhismaha xooggiisa, xoogga dhismaha ay uu lahaa iyo biraha ku jiray miyaa ma aqaane, ayaa lugta weliba dhinaca cajarka inta ka hooseys dhan goysay, isagiina baduujisay. Waa cabaadayey, hoosuu ka qaylinayay dhagaxaanta hoostood, laakiin gurmad ma jirin. Taasaa keentay inuu ku dhex dhintay meesha dhexdiis. Waxaa la yidhahdaa marxuumka, Alla jannadiisa ha ka waraabiyo, waa shahiidtamay inta tabartiisa nafta waa dhibtay. Waxaa la yidhahdaa magaciisa, sida goobjoogayaasha ii sheegeen, Jibriil Axmed Maye. Nin odaya ayuu ahaa. Waxaana gurigan oo ku yaala Wadajir uu noqday guri masiibo maanta ay ka taagan tahay. Waxaa la sheegay inuu isaga ahaa nin gurigiisa dhisanayay, islamarkaana howlahan ka watay. Hase yeeshee filasho la-aan waxbaa qaldamay. Ila malakamoodka ma u baahna cudurdaare, xilligiisuu imaana. Ilaaha Qur-aan ku sheegaba inaan saacadna lagugu darin, saacadna lagaa dhimayn. Marka waqtigaagu joogo, waqtigiisii ayaa meesha ku go'ay. Waxaa kadib markii ninkaa uu meesha ku geeriyooday soo gaaray kooxda degdega ee dadka u caawisa ee dowladda hoose, waxaana dadaal intii tabartooda ay sameeyeen kadib lagu guuleystay in ninka laga soo hoos saaro dhismaha. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in ninka odayga ah markii dhismahan oo buluketi iyo dhagxaan culus ka koobnaa laga soo saaraya in lugtiisana la arkay iyadoo ruf ah ama ka go'day, taasoo runtii iyadana cabsi kale iyo sidoo kale welwel ku abuurtay dadkii aaggaa joogay.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maradan aa ujeedin ee gaduudan ee meesha taala waa waxaa lagu daboolay ninka odayga marxuumka ah, Alle ha u naxariisto. Waxaana hadda goobtii la wareegay ammaankeeda laamaha amniga, kuwaas oo ma naqaana waxay baarayaan baaris wada. Sidoo kaleeto waxaana soo gaaray annaga sawir muujinaya in dhagxaan aada u culus wadaadka odayga ah uu dusha ka saarnaa, aadna ay u adkeed in laga soo saaro oo cabaar lala xarbiyey. Marka gurmadka intuu soo socday waxaa aada u dadaalayay nimanka dhismaha ka shaqeynaya oo intii tabartooda ah isku dayay inay ninka soo saaraan, laakiin ay suurageli weysay inay kusoo badbaadiyaan nolosha isagoo ay ku jirto. Dhismayaala maalmahan magaalada ka socda wax fiican waaye, ama qof iskiis ha u dhisto ama ganacsata ha dhistaan, laakiin dhismaha wuxuu u baahan yahay marka lagu jiro qalab badbaado ah qofkaas dhismaha sameynaya inuu gashto.
Highsud Apartment waa guri ku yaala xaafadda Parkland oo dhismadiisu hadda ay ka socoto. Gurigan dhowaan ayuu dhammaan rabaa, waana guri leh adeeg walba aad u baahan tahay. Haddii aad danaynaysa inaad Nairobi guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonka shaashada ku qoran.
Caalamka dhismaha haddii la sameynayo koofiya la qaataa, waxbaa u xiran lugihii oo kale. Xitaa qofka hadda lugta ninkaas oo go'day oo kale, Ilaaha tiisii keenay, laakiin waxyaabo badan oo lagu baraarugsanina jira oo dhismaha muhiim u ah. Injineero aqoon leh oo dalka usoo baxaa jira, ayaga waa ogyihiin, laakiin ayagana waa xirtaan, waa arkay injineerada, laakiin shaqaalaha inta badan accesskaas ama maloo fududay hawshaas. Marka qofka dhismaha sameeyaha ah, engineering marka laga soo tago, in tababar la siiyo waaye, la dhaho warniyo muhiim waaye, caafimaadka ku jira, saan yeel, saan yeel.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena?
Xaan kuugu aalhe.
Haddii kale dadka dhibaatadana soo gaaraysa. Wixii wara oo soo kordha oo deg deg ah halkan ayaad isha ku haynaysaan. Telegramka ayaan cadeymaha soo gelinay. Salaamu calaykum. Dhacdooyin kaletana waa imaanayaan, waa soo gudbinayna. Salaam calaykum.